أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Maanta waxaan idiin hayaa qisad. Qisadani waa qisad runa iyaduna. Kolley qisaskeenu waa qisas wada dhab ah, laakiin way kala duwan yihiin. Markay qisadu tahay qisad ku dhacday gabadh carabiyada amba wiil caraba, waa qisadan inaga aada inoo taabanahayn. Laakiin markay qisadu tahay qisad qof walaal ah oo weliba channelkeena ku xidhan oo iyadu ay inoo soo tabisay oo waxay dareentay iyo wixii nolosheeda iska bedelay iyo wixii weliba saameyn maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo qadaray channelkeennan in aynu ku samayno saameyn, isku samayno saameyn, oo aynu runtii faa'iidooyin kala maaragtay kala faa'iidno. Dhadhan gooniya ayay leedahay qisadaasi. Dabcan waxaa jira walaalo badan oo xagga WhatsAppka igala soo xidhiidha. Waxaa jira walaalo talooyin isoo weydiista, iyadoo ay soo bideen walaalahaasi maaragtay waxay soo bideen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mas-uuliyadda iyo maaragtay wanaagga ay walaalahaasi iga soo raadiyeen. Sidoo kale waxaa jira walaalo xanuunkooda kula qaybsanaya oo dhibaatada haysataa, amba tala iyo waanaha kaaga maaragtay ha ku weydiistaan, amba ha kugu nafisaan, amba ha ahaadaan walaalo jecel qisadooda inaad soo gudbisid. Runtii qof walba oo youtubera dad baa ku xidhan oo maaragtay channelkiisa daawada oo weliba la soo xidhiidha oo wax badan la wadaaga. Haddaba habeen habeenada ka mid ah waxaa iisoo dhacay message cod ah oo kusoo dhacay WhatsAppkayga. Codkii markaan dhegaystay, inantu waxay tidhi: "Walaalo, waxaan ahay gabadh 6 sano la qabo, waxa aan deganahay dal ka mida dalalka Carabta. Walaalo gacaloy, maxaad igula talinaysaa?" Awalan waa yaabay. Fikraddii ugu horreysay niyaddayda kusoo dhacday waxay ahayd, talo walaalaha youtuberada ma waxay moodaan walaalaha maaragtay yacni ku xidhan channelkayga, talow ma waxay ii haystaan inaan ahay qof dhakhtara? Yaab buu Ilaahay ii keenay. Haddana waxaan is idhi walaashu kolley dhakhtara way tagtay, waayo waxay kusoo sheegtay messagekeeda inay dhakhtara tagtay, inay ku sheegeen wax la yidhaha takayus araxim amase takayus almabaayid, oo ah inay magaranaysaa ay adkaadeen mabyadkii meeshii sameyneysay ukunta. Weliba waxay ii sheegtay inay cillad kalena ku sheegeen xaajigeeda, marka dhakhtaradu in ay yacni dawooyin iyo wax siiyeen amba magaranaysaa arrintooda la tacaaleen, laakiin haddana aan Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad siinin muddadaa ahayd 6daas sannadood. Walaashu markii su-aasha soo weydiisay, fikraddii ugu horreysay niyadeyda kusoo dhacday intii aan hadalka dhegeysanayay wuxuu ahaa: walaashu ma waxay moodeysaa qofka youtuberka ah qof dhakhtara? Ma waxay ii haysataa inaan dhakhtar ahay? Haddana waxaan is idhi qofku maaragtay waxa la yidhi qof buka boqol baa u taliya miyahay talo maahmaahdii, calishaan qofku markuu dhibaataysan yahay meel walba wuxuu moodaa waa wuxuu ka raadiyaa meel walba waano, meel walba wuxuu ka raadiyaa tips iyo talo, meel walba wuxuu is yidhahdaa iska tabiib, qof walba waxbuu waraystaa. Marka waxaan is idhi kolley walaashu waxbay ku biday, oo dee qofku marka uu magaranaysa xanuunku hayo isaga ayaa is og, meel walba albaab walba wuu garaacaa. Marka walaasha Alla ilahe waxaad ku waanisaa inay salliga nebiga qabsato. Horta kow waxaan is idhi walaashu waxaad ku waanisaa astakfirulaysiga, astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, dembi dhaaf in Ilaahay qofku weydiisto. Markiiba waxaa niyaddayda kusoo dhacday aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويرزقكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Markiiba aayaddaas niyadeyda kusoo dhacday. Kadib waxaan is idhi Allah Ilahay inanta waxaad kula talisaa istakfirulaysiga badi. Kadib haddana niyadeyda waxaa kusoo dhacday fadliga uu leeyahay salliga nebigu, fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ducooyinkaas iyo adkaartaas ayaan inantii u duubay in ay maaragtay cugsato. Waxaa kale oo aan u duubay, waxaa kaloo niyaddeeda kusoo dhacday oo iska knowledge maaragtay maxaa la yidhahdaa.
Iska wax qof walba uu og yahay ah oo aan ahayn wax anigu dhakhtar ma ihi dabcan, dhakhtaradana maaragtay dawooyinka iyo habka qofka loo tabiibo anigu ma waxba kama aqaano, waayo dhakhtar ma ihi. Laakiin waxaa jirta wax qof walba iska maqlay amba iska og yahay. Marka waxaa ka mid a zayt alkharwac, maaragtay saliid la yidhaahdo ayaa jirta. Marka YouTube-kana way ku jirtaa, hablo maaragtay caruur raadinaya oo caloosha ku duuga oo ma garanaysaa markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu asbaab uga dhigo. Kadib inantii waxaan kula teliyey talooyinka ah: walaalo, istakfiruleysiga. Cod baan u duubay inantii, waxaan ku idhi: walaalay, istakfiruleysiga badi, waxaad badisaa salliga nebiga, waxaad badisaa saliidana isticmaal baan ku idhi. Inantii sidii bay samaysay. Dabcan anuu arrinteedii waan iska iloobay, waayo intaasoo walaaloo kale ayaa had iyo habeen maaragtay codad kuusoo duubay, xaalado kala duwan iyo arrimo kala duwan kaaga soo warramaya oo talooyinku weydiisanaya. Kadib waxaa dhacday inantii maalin dhaweyto inay ila soo xidhiidhay, inay igu tiri: walaalay, telefoon kale ayaan kaala soo hadlay oo aan codkuugu soo duubay nambarkan oo nambar kale anigoo isticmaalaya. Maantana waxaan rabaa in aan kula wadaago arrin maaragtay igu soo korodhay. Waxay tiri: walaalo, xilligii marka uu 2 bilood ka hor, waxay tiri bishii Oktoobar sanadkii hore ayaan kula soo xidhiidhay. Waxa aan kuu soo sheegay in ay maaragtay 6 sannadood aan dhakhtarra u tegay oo aan magaranaysa anigii odaygayguba, oo haddana Ilaahay subxaana watacaala awlaad nagu arsaaqin, in takayus almabaayid wax la yidhaha inay nagu sheegeen, in aniga igu sheegeen bay tidhi, odaygagana cillad kale ku sheegeen. Almuhim waxay tidhi annaga in qoyskaygu wuxuu taagnaa bay tidhi 6daas sannadood Ilaahay awlaad naguma arsaaqin. Kadib waxaa dhacday bay tidhi 2 bilood ka hor inaan kula soo xidhiidhay in aad igula talisay inaan istakfiruleysiga badiyo iyo magaranaysa salliga nebiga iyo in aan weliba isticmaalo, weliba ma hubo laa xawla walaa quwata illaa billah inaan ku idhi iyo inaan istakfiruleysiga iyo salliga nebiga keliya inaan ku idhi baan jeclahay. Waxa aan weliba aada igula talisay zayt alkharwac, saliidda la yidhaahdo amba castor oil baa lagu yidhahda af Ingiriisiga. Waxay tidhi saliidda ayaad iisoo maaragtay sheegtay. Waxaanan u diray kilibyo dumar maaragtay caloosha iska marinaya oo wax kulul, tuwaal kulul maaragtay, amba shukumaan kulul amba wax kulul maaragtay ka saaraya amba bac ku xidhaya maaragtay calooshooda. Marka dhiigga, socodka dhiigga ayuu kordhiyaa iyo wax noocaasa la yidhaahdaa. Dabcan waa sabab min alasbaab, Ilaahay baa awlaada bixiya. Inantii marka waxay tihi: walaalo, talooyinka aad ila wadaagtay ayaan sameeyey. Waxay tihi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inaan wax yar isticmaalo zayt alkharwaci. Kadib waxay tihi waxaa igu dhacday maaragtay dowraddii ayaa igu dhacday. Marka waxay tihi markii dowladdu igu dhacday waxaad igu tidhi inta aad maaragtay aad caadada leedahay isticmaalin. Markaa sidaas maalmahaasi waan joojiyey bay tidhi. Waxay tidhi dibna uma isticmaalin, waxaan saliidda isticmaalay bay tidhi maalmo yar keliya. Laakiin waxay tidhi waxa carabkaygii bartay oo Ilaahay ii fududeeyey inaan mar walba, waxay tidhi, astakfirullah alcadiim iyo salliga nebiga ayaan mar walba caadaystay bay tidhi, inuu carabkaygu mar walba yidhaahdo bay tidhi. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in aan uur yeesho, maasha Allah tabaaraka Allah, markiiba bay tidhi. Waxay tidhi yacni muddo yar kadib amba wiigag kadib uur baan qaaday bay tidhi. Waxay tidhi maanta uurkaygu waxa uu jiraa bay tidhi, amba maaragtay aan ogahay inaan uur leeyahay muddo uur ah 2 bilood. Walaalo, kol haddaan murugadaydii iyo warwarkaygii iyo baahidaydii kula soo wadaagay oo tale aan ku weydiistay, maantana waxaan jeclaystay bay tidhi in aan walaal farxadaydii kula wadaago. Allahu akbar, wallaahi waan jiriiricooday, ilma igu soo istaagtay, aad iyo aad iyo aad baan emotional u noqday markay inantu hadalkaas maaragtay ila wadaagtay, farxadda ila wadaagtay. Maasha Allah walaa quwata ilaa billah baanu leenahay walaasheen. Runtii waxay igu reebtay runtii raad iyo magaranaysaa farxad badan oo yani emotional baan aada u noqday, waayo waan dareemi karaa, waxaan ahay hooyo awlaad dhashay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waad dareemi kartaa ilmuhu sida uu qofka bani aadanka qaali ugu yahay, gaar ahaan hooyada, qofka dumari inuu aada qaali ugu yahay ilmuhu, wax qaaliya uu yahay ayaynu wada ogsoonnahay, subxaana Allahi alcadiim. Haddana waxa aan kasii jiridhacooday musabib alasbaab, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu adkaarta Ilaahay inoogaga dhigayo maaragtay fadligeeda oynaan ogaan karahayn, oynaan dhammaystiri karahayn.
Yacni asbaabta Ilaahay inoogu siinayo arsaaqda in Ilaahay subxaanahu watacaala adkaartaas, salliga nebiga iyo astakfirulaysiga ayuu inantaa wax ku siiyey. Allahuma laka alxamdu walmina. Runtii waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala. Allahuma laka alxamdu calaa nicmati alislaam. Nimcadda islaamka Ilaahay uunbaa yacni nimcadaasi heerka gaarsiisan tahay iyo faa'iidada inoo leedahay Ilaahay uunbaa og. Inaguna subxaan Allah waxaad moodaa wax badan inaynu weli baranayno. Fadliga salliga nebiga wuu inagu cusub yahay, fadliga istakfiruleysiga wuu inagu cusub yahay, qisaska noocaas oo kale way inagu cusub tahay. Yani waxaad moodaa qarnigan aynu joogno amba xilligan aynu joogno, iyadoo diinteennu intaasoo sannadood ay soo jirtay, intaasoo sannadoodna aynu muslimiin muslimiin dhaleen oo ay sii dhaleen aynu nahay, haddana fadliga adkaarta waxaad moodaa inaynu jaahil ka nahay oo imika uun aynu barbaranayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo sakhiro wax walba oo camal ah oo khayrku inoogu jiro, Ilaahayna uu inooga dhigo dad, inaga dhigo dad ismanaafacsada. Khayrukum amba maaragtay dadka ugu khayrka badan waxa weeyaan afdalu nnaasi anfacuhum linnaas, qofka dadka manaafaceeya ee wax wanaagsan dadka tara ayaa ah qofka dadka maaragtay ugu khayrka badan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala in uu addoomo noocaasa inaga dhigo inuu Ilaahay ka baryaynaa. Walaashaasi waxaan ka codsaday qisadeeda aniga oon magaceeda iyo meesha ay joogto midna maaragtay soo gudbinahayn, oo ixtiraamaya integrityga iyo privacyga iyo maaragtay respect u yeelanaya qofka khusuusiyadeeda walaasha, inaan arrinkeedan soo gudbiyo, waayo rajo ayay u tahay hablo badan, dumar badan iyo ragba oo aan Ilaahay subxaana watacaala weli awlaad ku arsaaqin. Sidoo kale waxa ay tahay cibrad ay dhammaanteen aynu ka baranayno fadliga Ilaahay inaad isku xidhid carabkaagu inuu mar walba astakfirullah alcadiim haddaad tidhaahdid mar walba, Ilaahay inuu dembigaaga kugu dhaafayo, arsaaqda adduunyada iyo ta aakhiradaba aad ku helaysid. Saliga nebigu barakada uu leeyahay, macaanka uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, in arsaaqda uu wato iyo khayrka uu wato, yacni yukfaa hamuka maaragtay wayukfaru dhanbuka buu rasuulkii ku yidhi ninkii yidhi ducadeydoo dhan salligaaga ma ka dhigaa? In subxaan Allah. Marka waxa weeyaan dembigaaga oo dhan baa lagu dhaafi karaa. Wax walba oo hami iyo fikir iyo murugo iyo warwar kugu hayana Ilaahay waa kaaga xallin karaa. Marka waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada san baynu weydiisanaynaa. Ilaahay maaragtay waxaan uga baryayaa walaasheen uurkeeda inuu Ilaahay u adkeeyo, ilmo khayr qaba iyo awlaad kale oo badan oo khayr qabta inuu Ilaahay siiyo iyada iyo awlaad iyo walaalaha kale ee awlaadda raadinaya dhammaantood insha Allahu tacaala. Qof walba oo inaga mida oo muraad leh oo muraadkiisu uuna macsi ahayna, Ilaahay subxaana watacaala midigta inuu ka siiyo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo barako kale iyo khayr kale insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaacuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.